Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameysay qaar ka mid ah wafuuddii ka qayb gashay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, kaas oo maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Casho sharaftan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo safiirada Soomaaliya u jooga wadamada caalamka iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Muddada munaasabadan casho sharafta ay socotay ayaa mas-uuliyiinta waxa ay isla qireen in Soomaaliya ay gaartay guulo iyo horumaro isdabajoog ah. Isxog wareysi iyo hambalyo kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay tahay meel nabadgelyo ah, shirarka caalamkana lagu qaban karo.
Cashada caawa waxaa soo abaabulay wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo lagu soo dhoweeyey oo lagu karaameeyey dadkii madaxdii dalalka badan ka yimid oo ka soo qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka taageera, Somali Partnership Forum, oo sanad kasta meel lagu qabto, afar mar la qabtay, maanta iyo shalayna lagu qabtay Xamar, kaasoo uu ra-iisul wasaaruhu maanta uu shirgudoominayay, shalayna ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Wufuud badan oo 35 dal ka socda iyo toddoba hay-adood ayaa ka soo qayb galay shirkaas. Marka qaarkood ayaa maanta baxay, qaarna way sii joogeen, berri iyo wixii ka dambeeyay baxayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay garatay inay dadkii aan bixin inay casho u samayso oo ay tusto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u yihiin dad soo dhoweynta ku fiican, dad ixtiraama.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu sheegay in adduunka Soomaaliya oo hadda si toosa ula macaamilayo, Soomaaliyana ay tahay meel nabadgelyo ah.
Marka wax weyn bay u tahay Soomaaliya. Waxaa u baxday dee in dal nabadgelyo la oo tacbaana tabar daran uu yahay. Marka dadka Soomaaliyeed lama yaqaano, waxaa loo inta badan laga aaminsan inay yihiin dad dhib badan. Marka shir saan oo kaleeta lagu qabto Xamar iyo Soomaaliya gudaheeda, oo sidii maanta sida ra-iisul wasaaruhu sheegay loo diyaariyo oo sidii quruxda badnayd oo loo sameeyey oo kaleeto labadii beri oo lasoo dhaafay, waxay dadka tusaysaa in Soomaaliya tahay meel nabada, inkastoo ay dad dhib jecel jiraan, iyo inay tahay meel dadkeedu ay yihiin dad wanaagsan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.